Brofesor Suleymaan Xaaji Hiirad oo ka mid ah qurba joogta gobolada Sool, Sanaag, kana mid ahaa lafdhabartii maamulka Khaatumo, maruu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo halka ay ku dambeeyaan, isagoo la sheegay waa siduu hadalka u dhigaya dhinaca Somaliland ay ka soco waayeen wadahadal.
Idin siiyo taariikh nololeedkayga. Anugu waxaan ahay nin professora dalka dibaddiisana ka shaqeeya, deegaan ahaana gobolkan deganoo yimaada ayaan ahay. Waxaan kaloo ahay lafdhabartii Khaatumo ama Khaatumo ka hor SSC dadkii wax ka soo dhisay ama had iyo Georgia ku hawlanaa dhisaheeda iyo horu socodkeeda. Taariikh badanna waa soo marnay gobolkani, yani taariikh badan buu soo maray, shirar badan baa ka dhacay, maamullo badan baa laga sameeyey. Maamulkii hadda ugu dambeeyey Khaatumo waxaan ahaa guddoomiyaheeda Canada, dadka lafdhabarta ah ee had iyo jeer ku hawlanaa bal ummaddan inay yeelato maaragtay maamul iyaga u gooni ah oo ay dee wax kula qaybsadaan ummadaha kale. Dee waynu la wada soconnaa xaalku meesha uu hadda marayo, in heshiisyadii ugu dambeeyey aynu ogeyn lagu heshiiyey in awood qaybsi la sameeyo Khaatumo iyo Somaliland ay socon weyday. Waynu la soconnaa, way ka socon weyday dhinaca Somaliland ina aanay heshiisyadii dowladdii hore ee dhacday ee Siilaanyo uu madaxda ka ahaa ee ay la gaadhay Khaatumo inaan haba yaraatee midnaba laga fulin. Dhinaca ay wax ka suurtoobi waayeenna waxa weeye horaa looga dhawaajiyey, ma madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ama maxaan ku idhahday guddoomiyaha baarlamaanka markii u dambeysay hadlayey in aanu dhinaca Somaliland waxba ka suurtoobin. Taa waa mid adduunweynuhu og yahay. De ummaddanina inay nabad ku noolaato, labana wada noolaado, annaga ayaa maaragtay taa danaynayna. Qolo walbana dambe ay u tahay, Somaliland dambe ay u tahay, Khaatumana dambey u tahay. Ee ahaa in magaratay saami qaybsi buuxa la sameeyo, in constitutionka ama dastuurka la furo oo la saxo, waxa kan ay beesha dhexe iska urursatay meesha laga saaro, ummaddana wax loo qaybiyo. Taasina dhinacooda ayay ka socon weyday. Waxaan qabaa Khaatuma inay weli diyaar u tahay inay magaratay miiska soo fadhiisato, qalbi saliima miiska la soo fadhiisato, wixii khaldanna la wada saxo oo laga heshiiyo. Laakiin Somaliland ilaa ay hadda indhahay maraa iska saarta.
Sidoo kale Brofesor Suleymaan Xaaji Hiireed waxa uu baaq u diray qurba joogta kasoo jeeda gobolka Sool, isagoo la sheegay inay ka bannaan tahay fursado ganacsi.
Ballaaran ayaa ka socda. Anigu magaalada tan waan in imaadaa, sanadkii dhaweedna waan imid. Sanad walba markaan imaado waxaan ku arkaa yani adeegyo cusub ee kusoo kordhaya. Waxaan arkaa magaaladii inay weynaatay, waxaan arkaa qurba joogtadii inay magaaladii dhisayaan baan arkaa, dabaqyo badan baa laga dhisayaa, magaaladu meel fiican bay maraysaa. Waxaan ku boorinaya qurba joogtada yani dibadaha joogta ee weli dhaqaalahoodii ka haysta gobolka inay u soo daayaan. Halkan lacag baa taalla, dad waxbartay baa jooga, lacagta ugu badan halkaa laga samayn karaa anigu waan qabaa. Marka walaalayaal, usoo jeesta dalkiina, usoo jeesta dadkiina, usoo jeesta magaaladiina hala dhiso. Anigu magaaladan yani magaalooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaan ugu qabaa shanta magaalo ugu waaweyn Soomaaliya inay ka mid tahay Laascanood ayaan maanta qabaa. Waxyaala yar ay u baahan tahay baa jiro, adeegyo inagu aynu kusoo kordhin karnaa jira. Matalan magaalada in dhir lagu beeraa loo baahan yahay oo dhirta la bariyo oo greening laga dhigo, in magaalada qashinka laga ururiyaa loo baahan yahay oo shirkado la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay solar energy-ga ama qoraxda in la adeegsado oo meelo badan la geliyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan baa weli magaaladii loo baahan yahay in laga qabto, laakiin magaaladii magaalo weyn weeye, waa caasimad.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laasanood.